Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana dhegaysanaysaa meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijka xulashada. Waxaa naga dhagaysanaysaan Radio Daljir Soomaaliya. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Somali American Radio KALY, mawjada 101.7 FM, magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo South Pole. Sidoo kale waxaa nagala socotaan Radio Jariban iyo bartaanu internetka ku leenahay ee daljir.com. Qodobada barnaamijka xulashada ku maqli doontaan waxaa ka mid a Buuhoodle oo la sheegay 4-tii sannadood u dambeeyey inay ku geeriyoodeen in ka badan 1525 qof. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waxaa kaloo barnaamijka xulashada, dhegaystayaal, ku maqli doontaan shir looga hadlaya nafaqaynta guud ee qaranka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Maalinta beriya waxay ku beegan tahay markii ugu horreysay ee wargeys ka soo baxa afka Soomaaliga la arko amaba la qoro. Iyadana waraysi ayaan idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka xulashada ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Axmed Maxamed Nadiifa idinla socodsiin doona. Waxaan idinka soo jeedinayaa Buuhoodle. Marka horese warkii dunida iyo Xaawe Axmed Maxamed.
Mahadsanid, Axmed. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa amar ku bixiyey in gaadiidka dadweynaha ay isaga kala kooshaan Nairobi iyo gobolada Soomaalida la raaciyo boolis ilaaliya, kadib markii ay soo wajahday cabsi fara badan. Taliyaha booliska gobolka Nekatalana ayaa u sheegay warbaahinta in gaadiidkii go-aankaasi iyo amarka taliska diida ay kala noqon doonaan ruqsada ku shaqeeyo. Amarka kasoo baxay taliska ciidanka booliska Kenya ayaa yimid kadib markii ay korodhay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo muwaadiniinta u dhalatay Kenya ee aan haysan diinta Islaamka. Dhinaca kalena, waxaa shalay weerar dhabogal ah lagu qaaday bas ka baxay magaalada Mandheera, kaas oo kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyadoo oo halkaasi lagu dilay afar ka mid ah rakaabkii baska saarnaa. Taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa ka hadlay duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo ay sheegeen inay khasaaro kasoo gaadhay Al-Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa looga hadlay duqeyntaasi oo ka dhacday deegaan u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Africom ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaalida ay 19-kii bishan February ee ku beegnayd maalinimadii shalay ahayd duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Wadajir ee u dhow degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kuna dileen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab, waxaana ay meesha ka saareen in khasaare kasoo gaadhay dad rayida. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ay saaka halkaasi isaga baxeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Kabixitaanka Al-Shabaab ee magaalada Jamaame ayaa yimi kadib markii meel u dhow magaaladaasi una jirta qiyaastii 5 kilomitir ay soo degeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Magaalada Jamaame ayaa kamid ah magaalooyinka ugu waaweynaa oo ay horey ugaga sugnaayeen ururka Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyntiina, sideed qof ayaa lagu dilay baar ku yaala magaalada Hanuwa ee dalka Jarmalka kadib toogasho ka dhacday halkaasi. Booliska dalka Jarmalka ayaa sheegay inay ugu yaraan shan qof oo kalena halkaas ku dhaawacmeen kadib markii dabley hubeysani ay rasaas ooda uga qaadeen dad fadhiyay goob baara. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dadka geystay weerarkaasi oo markii uu dhacay falkaasi goobta ka baxsaday. Dhegeystayaal, warkii xulashadan intaasuu nooga eegyahay. Aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka xulashada oo faahfaahsanaya Axmed Maxamed Nadiif oo halkaasi inooga sii ambaqaada.
Mahadsanid, Xaawo.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno Habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo qofka ku soo wacaya.
Dal walbaba adduunyada dadkiisa dhisaayo inuu dumaan doonayne, isxilqaan dadkaygo, isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadkaygo.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen, ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka ka ciyaar danteeno, naftaadana dareensi mas'uuliyadda weyno.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Rediyow Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Isku duubni, duubni wadareed, nolol daacadu wacan.
Mar kale kulanti wanaagsan. Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo ka mid ah odayaasha magaalada Buuhoodle, sidoo kalena ah samafale, waxa uu muddo 16 sannadooda ku shaqaynayay samafal dhanka xabaalaha ah xilliga dadku ay geeriyoodaan. Waraysi uu siiyey Radio Daljir waxa uu sheegay in muddo uu kusoo jiray hawshan, islamarkaana uu tira koobay 4tii sannadood ee u dambeeyey dadka ku geeriyooday magaalada Buuhoodle, oo ku sheegay tiri ahaan inay gaadhayaan 1525 qof. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay siyaabaha uu ku ogaado dadkaasi xilliga ay geeriyoodaan iyo waxyaabaha u sahlay inuu helo xogta intaasi leeg. Waraysi uu siiyey Radio Daljir ayuu arrimahaas iyo kuwo kale kaga hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Radio Daljir waan salaamay, salaanta islaamka ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaan, aad iyo aad baan umahadinayaa maanta in Radio Daljir wakiilkii Buuhoodle inuu halkan waraysi igaga qaado ama su-aal i weydiinayo. Allah yubaarik fiikum, Allah ku barakeeyo. Midda labaad, markaan gudbo arrinta iyada aan gacanta ku hayo, muddo 16 sannadood ayaan hawshaa waday. Hadda muddadii intii u dambeysay, hadda muddo 4 sana baan tirakoobka bilaabay. Bal dadka waxa dhinta in aan tirakoobo oo magacyo lama awoodi karo, laakiin mid walba cudurka dila inaan qoro iyo sababta u dhintay waxa uun sabab looga dhigo. Qalabka aan bixiyo ee aan Ilaahay darti ula baxo waxaa ka mid ah sida dariiqyada xabaasha lagu qodo, manjarafadaha, bahalka jidibka layidhaha iilka marka u dambaysa lagu qorayo, garhweynta, bahalka meydka lagu maydho oo xeedhada weyn meydka lagu maydho, kildhiyada, golofyada faraha la gashado, kafanta, tooshashka habeenkii loo shido. Matoor waan awoodi waayo, matoor ma awoodo, tooshashka oo korontada ku shaqeeya baan iyagana bixiyaa. Qalabka waxaan ula baxay Ilaahay dartii. Marka muddada aan gacanta ku hayana wax badan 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 oo howlaa iga soo maray. Markii hore qalabka wuu yaraa, hadda haddii ay saddex qof isku mar dhimato, saddexdaba qalab deeqa waanu helayaa. Qofka marka ugu horeysa ee naftu ka dhacdo waxaa la xusuusanaya, war qalab yaa haya? Waa inay yidhahdaan Cabdiraxmaan Xaaji Nuux inoo geeya xarunta Alkhayr baa la yidhi Cabdiraxmaan Xaaji Nuux. Wixii kale su-aale aad u baahantayna waan kaaga jawaabaya.
Saad sheegtay, muddo 16 sannadood aad kusoo jirta qorshahan ee caawinta. Ma jirtaa cid ka caawisay ee 16-ka sannadood?
Hal nin baa muddo 4 sana iga caawinayey. 12kii sane ee kale anaa bixinayay qalabka noocay tahayba. Hal nin baa aan magaciisa yidhi yaan la sheegayaa kafanta iga caawiya, oo marka ay go'do muddo intii muddo aba ninkaasaa kafanta iga caawiya oo reer Buuhoodle ah.
Waan gartay. Sida hore u sheegtay, marka qof dhinto waxa ugu horeeya ee la xusuusto waa yaa qalab haya iyo Cabdiraxmaan Xaaji Nuux. Siduu noqdaa dareenkaagu marka qof kasta oo dhintay adiga qalabka lagu soo raadiyo oo habeenbarhkii guriga inta lagu gargaraaco, lagu toosiyo, lagu yidhaahdo keen qalabka?
Aad iyo aad baan ugu farxa anigoo marka naxaa saacadda dadku uu soconayo. Saacad kasta oo la ii yimaado qalabkaasi waa heegan, waa diyaar saacad kasta oo la yimaado guriga. Mid kale, waxaan dadka iyo xaafadda ku wacyigeliyo, aan u sheegay in ay ii ogaadaan qofkaas sababta u dhintay: ma umulraacbaa, ma xabadbaa, ma irbad baa lagu mudayey, ma wadnaha istaagay, ma barkad buu isku riday, ma malkumood caadiyaba, ma shuban biyoodba. In aan ogaado qofkaas horta bal marka hore sababta u dhintay inaan ogaado, hadday toore tahay, hadday xabad tahay, hadday shil gaari tahay, hadday sun tahay, nooc wal oo isoo maraba waan tira koobaa oo waan qoraa. Caruurta yaryar iyo dadka waaweyn inta mid walba sababta u dhintay aan weydiiyaa. Wax Ilaahay abuurtay bini aadam qalabkaa intaa tira leeg anigaa la baxa, Ilaahay dartii la baxay, halkaaniba kafantayga caawiya.
Dhowaan waxaad samaysay tirakoob ee 4tii sannadood ee ugu dambeeyey ee dadka Buuhoodle ku dhintay. Yaa kaa caawiyey inaad tirada intaa leeg oo 1000 qof ka badan ee aad soo bandhigto?
Ilaahay wuxuu abuuray oo bini aadan iga caawiyey ma jirto. Anigaa isku taxallujiyey inaan tirakoob sameeyo dadka dhimanaya iyo sababta ay u dhimanayaan, inaan tirakoob sameeyo oo qof walba aan ogaado saacad kastoo la ii yimaado, saacad kasta oo guriga la yimaado. Heegan baa loo yahay, waana la yimaadaa guriga, waana siiyaa qalabka. Aniga oo wixii raga ana inta badan isku taxallujina anigu maydho oo aan hawshiisa aan ka qalab qaato. Muddada hadda 4ta sana aan tirakoobka bilaabay, sanad walba tirakoobkii halkaas ku yaalaa, qof walba cudurkii dilay wuu yaalaa iyo sababta u dhintay. Tirada guud 4ta sano inta gurigeyga timi ee xarunta Alkhayri Cabdiraxmaan Xaaji Nuux timi waxay dhantahay 1525 qof. 1525 qof ayaa guriga yimi. Tafaasiisheedii haddii laysii weydiiyana, mid walba sababta uu dhintay iyo nooca u yahay waan sii faahfaahin, waan sheegayaa.
Waxaad sheegtay in dadka intaa leeg ay isku soo mareen oo adigu aad ka qayb qaadatay duugitaankooda ama aasitaankooda. Dadkan waxaad ku sheegtay inay yihiin 1525. Imisaa raga, imisaase dumar ah haddii ay ku kala qorayn?
Wallaahi saa umaan tira koobin, laakiin waxaan xafiday oo aan isku taxallujiyey sanad walba dadka dhinta, caruur inta ah, inta umul raacda, inta xabay disho, inta irbay dishay, inta shil gaari ku dhintay, inta toore u dhimatay, inta berkad isku riday. Tirakoobka laakiin rag iyo dumar maan kala soo. Umulraaca gooni weeye, caruurtu waa gooni, xabaddu waa gooni, shilka gaarigu waa gooni, qofka caadiga u dhintay malkumuudkiisa caadiga aan wax sabab looga dhigin waa gooni. Qof walba halkaas tirakoob isku yahay, laakiin rag iyo dumar maan kala qorin, maan kala qorin rag iyo dumar.
Waa tahay Cabdiraxmaanow, intee iminka doonaysaa inaad kusii jirto qorshahan islamarkaan aad kasii shaqeyso?
Inta aan noolahay waxaan rabaa in aan sii kordhiyo mooyaane, wax haba yaraa caajis iga galay iyo wax isbedelo igu dhaca midna ma jiraan. Inta aan noolahay waxaan rabaa inaan hawshaa saa u wado. Qof kasta oo ii yimaada markuu gurigay waxay igu dhibaan waxoogay gaadiid baan jirin. Markay alaabtii qaataan badi weyna soo celin, way kala tuuraan. Baadidoon sida loo ilaaliyo xoolaha bahalka looga ilaaliyo u daba jooga, u ilaaliya, u daba taaganahay. Qof walba tiraa lagu siiyaa qalabka, tiran hadhow waa lagu soo xereeya. Waxaa laga yaabaa bahalka meydka lagu mari in meeshii lagaga yimaado iyo kildhiyada oo aan muddo raadcadeed ahaado, aan daba taagnaado ilaa anigu aan marka dambe gaadho u koreeyo oo aan raadiyo.
4taa sannadood dadka tirakoobka aad bilowday, sanadka ugu dhimasho badnaa?
Sanadkii 2017kii ee shumbiyoodku jira ayaa ugu tiro badnaa. 508 qof baa sanadkaa dhintay. Shumbiyoodku baa aad iyo aad saa'id noogu ahaa sanadkaa. 508 qof dhimantay ayaa ugu badnaa intii aan dadka qoraalka u sameeyey.
Sanadkan ugu dambeeyey iminkanu kasoo gudubnay ee 2019, ee imise ahayd dhimashadiisa?
397 qof baa dhintay sanadkaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdiraxmaanow, maxaad usoo jeedinaysaa qeybaha kala duwan ee bulshada, khaasatan dadka samafalayaasha ah ee aad ka raja qabto in arrintan ay kala qayb qaataan ama ay kala shaqeeyaan?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa su-aal muhiimah. Anigu qalabkaa Ilaahay dartii baan ula baxaa. Qofkii icaawinaya odhan maayo hebelow waxaa bix ama waxaa, albaabadu waa u furan yihiin. Horena qoraal baan u sameeyey. Qofkii doonay inuu ka qayb qaato waa u furan yahay, waana u furan yahay albaabadu. Qofkii Ilaahay dartii wuxuu la baxayo, welcome, diyaar baan u ahay.
Waa hagaag, halkaasaa weli nagala socotaan waa warbaahinta Daljir, barnaamijkuna waa Xulashada. Raage Bile Maxamuud oo ah saxafi iyo qoraa, sidoo kalena ah bara jaamacadeed, ayaa ka hadlay xuska maalintii ugu horreysay ee la qoray wargeys ku soo baxa afka Soomaaliga. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay hadalhaynta ku aadan dabargo afka Soomaaliga oo aad moodo in uu meel kasii dhacayo. Waxa uu warramay waryahana Seynab.
Waa dhowahay Saynab. Runtii wax kale ma ahayn, booqashadeedu waxay ku saabsaneed uun maadaama berito 21-ka February ay ku beegan tahay, maalintaasna lagu yaqaan ama ay ku astaysan tahay maalintii ugu horreysay oo wargeys Soomaaliyeed oo far Soomaali ku qoran uu dalka ka soo baxo, 21-ka February ama bisha labaad 1973-dii. Wargeyskan oo caawad oo kale la daabacay, isla berito kalena soo baxayey oo ay ku beegan tahay 21-ka February 1973-dii, baan rabay bal wuxuun maadaama beryahan afkeena lagu xanto inuu ka mid yahay afafka sii dabar go-aya inaan wax iska xusuusino.
Waxaa hadda Soomaalida lagu tilmaamaa inay yihiin dadaan wax akhriyin inta badan, balse wax dhegaysta. Wargeysyadu dhanka saxaafadda aad bay wadanka ugu yaryihiin, inta soo baxdana waxay u badan tahay inaan la akhrisan. Taa iyada maxaad u aragtaa?
Maya, arrintaas anigu waa kasoo horjeedaa. Dadka Soomaalidu inay dad hadal yihiin oo waxba akhriyin taa ma aaminsan. Dadka waa la baraa. Anigu waa qori jiray, waxbaan qori jiray oo horana xilligii dowladdana anoo ardayan waxaan geyn jiray idaacaddii Raadiyo Muqdisho qodobo ama baan geyn jiray ama faallooyin. Runtii marka haddeer intii burburka ahaydna wargeysyahan waxaan ka ahaa tifaftire aan ka ahaa. Wargeysyada aan soo saari jiray waxaan kuu sheegayaa wargeys aan daabacay, aan soo saaray markaas, waxaan u qeybiyey dhawaan yar yar, toddobadii baan u qeybiyey, ilaa 750 nuqul baan u qeybiyey. Sagaalkiina waa igu soo celiyey, waa soo noqdeen runtii iyagoo kulli la iibsaday oo runtii midna soo noqon bay. Saddex sagaalkii waxay iga maqnayeen 2 saaca. Taasina waxay ku muujinaysaa in laga iibsado ama la gato qofka maskaxdiisa iyo wuxuu qoro. Waxaa hadda dadku runtii ay hadaladooda ay ku marmarsiyoodaan wargeysyada looma baahno oo meel walba war ka dhacaya waa la helaa. Taasu arrin jirta maaha. Wargeysku waa wax jira oo caalamiga adduunka laga isticmaalo wargeysyadu lana akhristo, waxaana la akhrisanayaa qofka maskaxdiisa cilmiyeysan, faalladiisa, bulshada wuxuu ku kordhinayo, taasaa la gadanaya. Qofku maskaxdiisa la gadayaa buu gadayaa. Taasuna waa arrin khaldan in dhinaca xun laga eego ma aha. Wax ma akhri lama akhri marka la leeyahay waa wax tayalaan jirin. Anigu waxaan qabaa hadda haddaan wargeysi bilaabo inuu ku socon lahaa muddo yar uu ku dhammaan lahaa. Balse Soomaalidu runta ma ogola oo inagu haddii xitaa aynu tilmaano maamulka oo aynu runta u sheegno ma ogola runta inaan la isu sheego. In la istilmaamana waa wax jira. Marka runtii way socon lahay wargeysyadu, sababtoo ah wargeysyadu dadku waxbay akhriyaan, librariya ma lihin, waxyaalahaasoo dhan waa la socdaa inay jiraan maktabadaan jirin, wargeysyadii waa saasan jirin, waa saa sheegtay, laakiin dadkii baan la barin. Waxaan markaa rabaa runtii maalintan berita ah oo ku beegan 21-ka February waa maalin ku weyn runtii ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii uu soo baxay wargeyskii ugu horreeyey ee dalka oo far Soomaali ku qoran, saan hore u sheegay, oo kaasu ahaa wargeyskii Xidigta Oktoobar 1973-dii. Waxaanan xusayaa oo sheegayaa in waayadan boqolyaha UNESCO ay meel walba la taagan yihiin In afka Soomaaligu uu ka mid yahay afafka farakutiriska ah oo sii dabar go'aya, taa anigu ma qabo, sababtoo ah way dhici kartaa in afku dalegmi karo, laakiin afka Soomaaligu ma dabar go'i karo. Inta Soomaali jirto wuu jirayaa, wuuna soconayaa. Waxaana ugu ku gubaabinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka aqoonta leh, dadka jooga goobaha warbaahinta, maamulka goobaha waxbarashada, guud ahaan in la nooleeyo afkeenna hooyo, waayo ummadaan af lahayni ama afkoodu uu ku socdo sida muuqata inuu akaakow noqdo oo af laga badow laga yahay uu noqdo, runtii waa arrin aan qurux badnayn. Marka qof wale meeshuu joogo waa inuu iska xil saaraa, gaar ahaan warbaahinta, iyadoo warbaahinta aada moodid in maanta haba badnaatee ay aada u dhuutinayso. Taasuna waxay iga tahay inaan dhallinyaradayda aan canaansado. Waxaa iyana afka aada u dhaawaca runtii inaan wax lagu baran, inaan lagu shaqayn oo xafiisyada dowladda uusan ka soo bixin, in aan si dhab ah oo tayo eegid ah loogu eegin, maxaan ku rahdaa, goobaha warbaahinta. Taasuu afka ku badbaadi karaa. Wuxuu kaloo ku badbaadi karaa afkani, waa og tahay dalka gumaysi baa qabsaday oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis, saddexdaa dowlad bayna qabsaday. Wuxuu soo maray marxalado adag buu runtii soo maray. Afkaas wuxuu marka keenay, waxay isku dayeen inay beddelaan oo dadkii afkooda ay ka beddelaan, taasina uma suurtoobin. Laba arrimood baana u sabab ahaa inay weliba waxay isku dayeen Ingiriisku inay dadka Soomaaliya far u sameeyaan, laakiin way diideen, iyagoo ay taasu sal u ahayd nacaybka gaalada iyo gumaysiga. Midda labaad oo ay ku afka difaacaysay iyana waxaa ka mid ahaa afka Soomaaliga oo hodan ahaa oo isdifaacay, sugaan ahaan isku difaacay, dhaqan ahaan iyo diin ahaanna isku difaacay, aan ogolayna gaalo iyo ajanabi inay fartooda qaataan. Markaan waxaan aada ugu boorinayaa runtii maalintaasna in keliya maahee mar kasta lagu baraarugsanaado afka Soomaaliga qiimaha uu leeyahay, ku hadalkiisa iyo ku ababinta ubadka. Tusaale badan haddeer kama gaadhno oo runtii marka laga hadlayo waxaad arkaysaa khaladaad badan iyo deelqaafyo badan oo afka ku dhacaya oo aad is leedahay haddii la soo socdo waxaa imanaysa af, maxaan ku rahdaa, nooc kala oo aan delegan baa iman kara, laakiin ma dabar go'ayo. Laakiin haddana waxaan kusii rajo weynahay, waxaa la wixii rag u kaco Rabbina aqbalo way rumowdaa. Gabdhahan aan ku daray, wixii dad u kaco Rabbina aqbalo way rumowdaaye. Haddaynu u soo jeensano oo wax la qoro oo wax lagu barto oo xafiisyadii dowla maamulka lagaga shaqeeyo oo maxaan ku rahdaa ay warbaahintu aada u saxdo, runtii waxaan qabaa runtii qoraalkana la badiyo, buugta lagu qorayo afka iyana la badiyo, iyana aad bay runtii maaragtay afka ay u ilaalin kartaa.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir looga hadlaya nafaqaynta dalka 5ta sannadood ee soo socda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Fawsiya Abikar Nuur, ayaa waxay magaalada Muqdisho ka furtay shirweynaha si wada tashi oo ku saabsan istaraatiijiyadda nafaqada Soomaaliya 5ta sannadood ee soo socota, waxaana ka qaybgelaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar. Khudbadii ka jeedisay shirkaasi ayay ku sheegtay in loo baahan yahay in loo hagarbaxo waddanka, siday hadalka u dhigtay.
Hal qofna meeshaan fadhiya inaan ka tago. Kulligiin waa idin wada salaama, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo xishmadda iyo isxilqaamka. Salaanta kadib, waxaan rabaa gooni ahaan inaan uga mahad celiya cid allaala ciddii kasoo shaqaysay ee khayriga ugu horeyso maamul goboleedyada deera waa sheego magacaabay, marka kuma noqonayo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa ka xumahay xildhibaanadii dadkii madaxda inay naga maqan yihiin, laakiin maanta waxaa jira howl badan, sharcigii doorashada laga hadlaaya, marka waa dhib badan tahay inay naga soo gaaraan xataa, laakiin muhiimadda waxaa waaye inay nala jiraan, noo imaan doonaan, nala shaqayn doonaan, guddi jira uu ka shaqayn doona arrimaha Nutritionka soo gelaysa uu baarlamaanka samaystay qiimaheeda meeshay taagan tahay. Waddankeena waa waddan saboola, waddan waxyaalo badan u baahan, laakiin ay tahay waxyaalo kulli inta badan aan wada qaban karno, aynan ka sugin dad iyo gacan dadeed mar walba. Waa ku faraxsanahay. Aniga waxaan soo joogay iyadoo policy, strategy, wax walba laysu qoraayo, Soomaalida iyadoo diyaara gacanta laga saaraa oo aada u calool xun, ilaa iyo al aanan qaarkood ay meelaha saaran yihiin aanan laga shaqaysiinin. Annaga wasaaradda federal haddaan nahay, annagoo idinka wakiila wasaaradaha ee maamul goboleedyada iyo wasaaradaha kaloo line ministerkana la shaqeeya, hadda waxaan taagannahay wax danba ma qorayno, wixii aan qornay aan implement garayn. Haddii kale lacagtiina iska haysta si aan u noolaan doona haddii Alle idmo. Nutritionka waa component aada iyo aada muhiim u ah, multisectoral ah, fadhigiinay ka muuqata. Ma aha keliya howl u taala wasaaradda caafimaadka, laakiin waxaan aaminsanahay strong laan u sheegaya inay lead ka tahay wasaaradda caafimaadka. National Development Plan si weyn looguma qorin, waa qiyaasi kartiin degdegta iyo educationka horta aada loogu dheeraaday, dacwaan taas ka ahayn, laakiin haddana health and education mar walba waa israacdaa, health and nutrition. Waxaana ka shaqayn doona unitka iyo departmentiga in laga sii weyneeyo meeshaas. Multisectoral waay oo waxaa loo baahan yahay inaad si strong ah uga qayb qaadataan say u aflaxdo, sababtoo ah waajibna saaran waayo inaan isu keenno dadka in nagala shaqaysaan in la kaamilo. Shaqo fiican unitka soo qabtay iyo madaxda unitka iyo madaxda departmentiga, laakiin labadan casho waxaan jeclaan lahayn in documenti qurxoon uu soo baxo oo loo wada dhan yahay. Ciladahana haysta annaga waxa waaye looma dhama sanadkan, siyaasad ha gasho, meelo badanay gashay. Innaga ma rabna in la dhaho looma dhamo, waxaan inay noqoto qof walba contributionka aada u aragtaan contributionkiisa inuu muhiim yahay in meeshaas qeybtiisa uu ka qaato. Dowladda muhiimad weynay saartay, finansigeeda naftarkiisa waa soo qurxanaanaya, ballanqaadyaa jira. Dowladda commitmentigeeda mar walba waa sii koraya, laakiin document base ah oo lagu shaqeeyo oo qurxoon oo ilaa iyo 5 sano inaan helno waa muhiim sidaan meeshaan uga qaadno. Aniga waxaan u imaaday keliya inaan idin tuso inaan idin garab taaganahay wax allaale wixii wasaaradda caafimaadka iyo levelka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku siman oo aragti ah ama fariimo ah. Xafiiska ra-iisul wasaarahana waa nala joogaa, waa wax aan ka wada shaqayn doono haddii Alla idmo, laakiin cidna aan lagu daynin, waxaan ay noqoto documenti aan wada leenahay Soomaali oo dhan, documenti qurxoon uu soo baxo. Marka mahad celinta waa presentationada waa jeclaan lahaa qaarkood inaan joogo, laakiin ma u malayna inaan wada joogi karo, gadaalaan ka arki doona haddii Alla idmo. Waxaan idiin rajaynayaa 2 beri oo shaqo culus ah oo laakiin miro dhal haddii Alla idmo. Waa wada mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, dalka oo quri ma burburina, sidoo kale waxa uu burburay dadka, gaar ahaana dhanka dhaqanka. Wariyahana Maxamed Xasan Dhalo ayaa warbixintan ku eegaya.
Furbax lula subaga, lula haanta, bixi subaga.
Haween ku midaysan urur ayaa halka ku sameeya alaabta hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Shaqada ugu badan waa falkinta dermooyin kala duwan, tolidda weeldhaqameedka iyo inay tidcaan sheeyo dhaqan oo kale. Degmada Ufayn ee gobolka Bari, laba xafiis oo hawshan lagu qabto ayaa haweenka uga furan. Faadumo Jaamac Maxamuud ayaa sharaxaysa qaybaha alaabta dhaqan ay halka ku sameeyaan.
Waxaa lagu qabtaa agabyo badan. Waxaa lagu sameeyaa gogosha. Gogosha waxaa la yidhaahdaa caddaan, waxaa la yidhaahdaa casaan. Casaan ku dhowr magacuu kala leeyahay. Waxaa la dhahaa dhexo, waxaa la dhahaa bayrakh, waxaa la dhahaa isku shub, waxaa la dhahaa gacmo dheere, waxaa la yidhaahdaa xawar, waxaa la dhahaa warwareegto, waxaa la dhahaa isku jirto. Nooc kasta waa leeyahay.
Sheeyada dhaqan dhammaantood waxaa laga unkaa ama laga sameeyaa dhirta dhulka ka baxday. Cawda ayaa ugu badan oo laga falkiyo dermooyinka ama laga tolo weelka.
Oo uu ka mid yahay harubada, aagaamaha caanaha lagu lulo iyo dhiilaha lagu dhitayo. Cawdaa oo laba nooca ayaa ka baxda dhowr tog oo aan ka dheerayn degmada Ufayn ee gobolka Bari. Shaqooyin kala duwan ayaa halka ka socda. Mid weliba waxa ay leedahay hees hawleed u gaara oo inta loo jeebiyo ayaa mashxarad lagu daraa. Waa dardargelinta shayga oo dhaqso u dhammaada, oo muddo ayay soo jirtay arrintaasi.
Waa ku heesnaa falagta oo waxaanu dhehnaa: falkay dhegaloy dhaqaaq, falkoy dhegaloy dhaqaaq, anku dhoofshee dhaqaaq, anku dhoofshee dhaqaaq, dhulkuu qaadee dhaqaaq, dhulkuu qaadee dhaqaaq, dhemankaa helee dhaqaaq, falkay dhegalay dhaqaaq. Waa lagu heesaa.
Dermooyinka la falkinayo in loo heeso waxaa dheer sheekooyin dhaaxa soo jiray oo ay kala dhexleen haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa la dhahaa falagta markay hadda saa halkaa u taal, ciyaalka waxaan dhahaa: war ha ka tallaabsanin waryaa, hadday ka tallaabsan war naga noqo, dhagaadaygaaga xagga nooga noqo. Lagumana fadhiistoba, lalamaba dhaqaaqo bay dhahaan. Abur haddii lagu fadhiisto falagta way kugu fadhiisataa.
Aagaanta ayaa haweenku marka ay lulayaan caanaha ku jira waxaa ka mid ah heesaha ay u qaadaan.
Hobey hobey hanto balayey hanto hantu iyadoo doora oo doobi weyn dhiiqda dobayga qoraasta dobow dibira coofle doofaar caruurtiisa jeeraan dilo dooxo jeeraan dabku cadhayo hantayda daynmaayo furbax.
Kabaddu waxa ay ka mid tahay kuwa farshaxanimada cajiibka ah lagu sameeyey. Meelo badan ayaa loo adeegsadaa isticmaalkeeda. Ruqiyo Maxamed Cabdulaahi ayaa sharaxaysa.
Kabaddu dhowr nooc weeye. Nooc waa kanoo maxay haytay, waxaa laga sameeyaa sidan maryahan oo kale, kala xariirta oo nooc noocaabaa laga sameeyaa. Guryaha waa lagu sharaxdaa, maxay haytay, guryaha qaybtooda sida baadiyaha oo kale waa lagu dhistaa, maxay haytay, awrtana waa la saaraa hadba sidii la doono. Laba halkaas iyo halkaasoo kalea lagu xiraa, dhinacyada xarkaa lagaga xidhaa, xarigna dhinacaasa loogu soo, xarigna dhinacaasa loogu soo xidhaa. Marka waa loo heesaa. Geedka geedaha u dheer laga garaaciyey, galool mudhay mulaaxdiisey, koronkor cuni mayna oo kariba mayne, karuur geel ma lahayaaye, baarqab waaseego sariba mayne, sagaal jiraan irmaanayne.
Haweenka shaqadan qabta waxa ay u tahay il dhaqaale. Alaabtan midkii shaqadiisu ay dhammaato waa iibujoog. Jaaliyad badani inay gadato waxaa sahlay tiknolojiyadda cusub oo lagu xidhiidho.
Maraykanka waa loo qaadaa, Yurub waa loo qaadaa, waa lasoo dalbadaa, jaaliyadaha loo qaadaa. Dadka jaaliyadaha dhan jira sawirkay unoo soo sawir bay dhahaan, waa u tuuraa noocay rabaan, naqshadaha dhan waa u sawiraa, xabaday kala baxan dhahan, taa noo soo dhiiba bay dhahaan. Noocaasaan runa naqshadahaasaan u gadnaa.
Agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida marka aa maqasho waa macquul in xasuustaada uu soo galo miyi, laakiin Faaduma waxa ay aaminsan tahay in farsamadu ay magaalada ku dambaysay.
Jirigaan bay dhaansanayaan, cagad joog bay riyo ku maalayaan, cagad bay ku shubayaanin, jiragaani xataa ku lulanayaanin. Farsamada magaalada ku harta annagaba nala yaabaan, waxay dhahaan haamayo annaga naga qaataanba, waxay yidhaahdaanin howl fududayn ba dee hadba midii rabtaa.
Marar badan wasaaradda deegaanka Puntland waxa ay mamnuucday bacaha dalka soo gala, waxaana ay sheegtay dhibaatada deegaanka ay ku hayaan bacda iyo caagaga balaastiga ah. Laakiin weli dowladdu ma soo bandhigin qorshe lagu horumarinayo farsamadan. Faadumana suugaan ayay ku dhiirigelinaysaa adeegsiga agabka dhaqanka Soomaalida.
Cagadiyo xasigiba layska xor, cagadiyo xasigiba layska xor, xolka waxaa loo goglayaa darmada xor weyn, waxaa xaajiga la siiyaa saliga xardhane, riyaa waxaa lagaga xorshaa haruub xaskula.
Dugsiyada waxbarashada ee Puntland duruusta lagu dhigo kuma jirto farsamada agabka hiddaha iyo dhaqanka, oo in magaca shay ay gartaan ardaydu ayaaba adag. Laakiin degmada Ufayn haweenka halka ku sameeya ayaa ii sheegay inay baraan gabdhahooda.
Halkaasaa laga baraya, tiradeeda la baraya. Waxaa la dhahayaa: hooyo, tan ilshanaad baa la dhahaa, soo falki. Iyadoo cad baa loo dhiibaya, waa falkinaysaa, waa baratay soo maaha.
Waa baratay, halkay dhigta cadaankii beriyada unkanayso falkinaysa. Casaan iyo cadaan iyo madow iyo cagaar bay isugu daraysaa. Waxaa dhehaysa, tan waa ilshanaadii, soo falki, saa usoo falki. Waa baratay iyadana, waxa weeye waa ka qalin jibinaysa, halkay dhigaysaa. Galaas galaas bay saa ugu halkeeyaan, saasay raqam raqam bay ugu kala kacaan. Raqamkii kii ka tagtay raqam kale u gudbaaya.
Haween ka sameeya agabka hiddaha iyo dhaqanka degmadan Ufayn waxa ay ii sheegeen in wax soo saarkoodu uu inta ka badan lahaa haddii ay gacan ka heli lahaayeen dowladda oo farsamadan horumarisa. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir.
Waxaa istuudiyaha Daljir ee Burtinle booqatay hooyo lagu magacaabo Sahra Axmed oo sheegtay inay haysato wiil yar oo wadnuhu daloolo, sida ay sheegeen dhakhaatiirtii loo geeyey. Hooyo Sahra Axmed ayaa sidoo kale sheegtay inaanay awoodin dhaqaale ay dhakhtar ku geyso ilmahan oo Puntland deegaanadeeda waxba looga qaban kari waayey. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta ayaa ka codsatay in laga kaalmeeyo sidii ilmahaasi yar ee sabiga ah ee wadnuhu daloolo noloshiisa loo badbaadin lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa idaacadda Daljir shaqaalaheedii, meel kastoo layga maqlayo baan idin salaamaya, ummadda muslimka oo dhan i maqlayso. Wiilkan waa xanuunsan yahay, dhakhtar baan geynay. Markaan dhakhtarka geynay waxaa lagu yiri wadnaha daloola, dalka gudihiisa waxba kama qaban kartaan baana lagu yiri. Anigana awood uma hayo aan ku qabsado. Insha Allah Ilaahay awoodiisa waa lagu qabsadaa. Marka haddii Ilaahay idmo, walaale i maqlaya, kuwa muuqaalka igu arkaya, waxaan ka codsanayaa ina wiilka igu gargaaraan dhakhtarka sidaan u geysan lahaa awoodda Allah. Aniga Saare Axmed baa laydhahaa.
Xagee baa ka timaad? Magaalada timi mise meel kala ka timaad?
Maya, Burtinlaan joognaa. Qaxi baan imaanay, waa degana hadda, alxamdulilah, laakiin
Wiilkan meeqa jir wey? Goormuusa xanuunka ku dhacay?
Xanuunku waa ku dhashay wadna daloolka.
Mise jir wey markaa?
Waa sanad iyo bar wuu jiraa.
Xanuunkan kale oo aad sheegtay oo faaligan goormuu ku dhacay?
Aduu 2 bilood buu ku dhacay hadda, qalalkan iyo lugahan iyo wuxuu ku dhacay 2 bilood.
2 bilood buu qabaa faaliga.
Haa, haddana wuu mantagayaa, wuuna shumayaa, wax cunaa ma qaadanay, caana haddii lagu shubana laba dhinac buu kasoo daadinaya. Marka waxaan walaalahay ka cabsanaya.
Yaa kuu caddeeyey inuu wadnahu daloolo ilmaha yarka?
Dhakhtarka Fadhisama joogo, Cabdisamad la dhaho baa noo adeeyay. Wuxuu yiri markaan geynay.
Fadhisama xageeya?
Wuxuu ku yaala Gaalkacyo. Markaan geynay buu yiri dalka gudihiisa waxba kama qaban karo ee wiilkan waxaa la socota.
Mala xirin?
Dhakhaatiir badan waa la xiriiray, laakiin isagaa xanuunka sheegay, cid kale ma sheegin. Inta kale waa xanuunsan yahay, nafaqadaray dhahaan. Habba waan jiifinaa hosbitaalka, waa ka soo saarnaa.
Ilmaha abiino?
Ilmaha Aabihiis kole hooyadiis way kala tageen, waxna ma haystuu yiri, anu waxba kama qaban karuu yiri.
Abihi.
Iyadana dee hadda waxba kama qaban karto, iyadana waxba ma haysato.
Ilmaha adigu maa dhalin miyaa ayeeyaa u tahay gabadhaada dhashay wiilkaaga?
Gabadheedaa dhashay, anu ayeeyaanu ah.
Ayeeyaa u tahay?
Haa, anu waxba uma qaban kara laftiga, iyada ma dhaamo. Laakiin bariiskeyga waxay lahaa wax bariiskeyga dhaafsan, alxamdulilaahi, ma heli karo. Saasaan waxaan ahay weligay idaacaddana ma iman, maanta igu horreysa idaacaddan inaan imaado.
Marka yaa hadda la hadlaysaa oo idaacada maxaa usoo booqatay? Maxay tahay sababta usoo booqatay?
Waxaan usoo booqday dadka muslimiinta ah, walaalaheyga ah, oo kii arkayo iyo kii codkayga maqlayaba inuu unuga saqiirka u kaalmeeyaan. Ilaahay baa kaalmada leh. Haa, meel ay joogaan badal iyo dibaddaba. Taasaa raba haddii Ilaahay idmo.
Haye, hadda ka hor cid kaa caawintay ama kaa taageertay ma jiraan?
Ma jirto, qofna ma jirin, Ilaahay mooye. Ilaahay subxaanahu watacaala ba garabkayga galay mooye, cid ku shilin igu aawisa ma jirin. Laakiin haddaa ka codsanaya insha Allah. Waa wixii walaala.
Hadda kugu hora?
Haddaaba igu horreysa.
Ummadda u baaqaysa macnaha?
Ummadda u baaqay waa hadda igu horreysa, waxa idaacaddan haddaaba igu horreysa, weligay ma
Ma leedahay meel lagaala soo xiriiro ciddii awoodda inay wax kugu soo dilo ama kugu soo?
Aa, akoon baa leeyahay. Akoon baa leeyahay.
Haye, akoon oo maxaya? Akoon baa xawlaadaha oo Amal iyo Dahabshiil miyaa akoonka ku leedahay mise Kan yara gacanta?
May, hadda shalaa baan u Kan yaroo gacantaana wataa bas.
Haye, sideed bal.
Qofkii wax igu soo diri kara awoodaya, 30 50 80, 30 50 80.
50 80.
Haa.
Haye, telefon number ma leedahay?
Teleefon lambaraha 06 baa leeyahay.
Oo sahal leh?
May, sahal ma laha, 28.
Ku celi telefon numberka.
06.
06.
50.
50.
28.
28.
36. Lambarka sahal lahayn oo la igala xiriirayo.
Sahal ma laha lambarkaas?
Haa, sahal ma laha.
Lagala soo xiriiri karaa?
Waa lagala xiriiri karaa.
Ku celi mar labaad.
50, 06 50 28 36.
36.
Haa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiri karaa?
Lambaasaa laigala xiriiri karaa, haa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Guud ahaan khiyaartana dhegeysanaysa, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada. Anigoo Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxa aan idinka soo jeedinaya xarunta Buuhodle. Barnaamijkan kiisa xigeenta ku kulmi doono haddii Rabiidma, intaas iyo nabadgelyo.